Israa'iil ayaa si rasmi ah u sheegatay inay weerartay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, siday soo bandhigtay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Israa'iil ee Cibriga. Weerarkan ayaa imaanayo kadib markii Sabtidii weerar cirka ah ay Iiraan ku qaaday gumaystaha Israa'iil, weerarkaas oo jawaab celin u ahaa weerarkii Israa'iil ee 10-kii Abriil ku qaaday safaaradda Iiraan ee Dimishiq. Saddex sargaal oo Iiraaniyiin ah ayaa u xaqiijiyey wargeyska New York Times in weerarka xalay Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan inuu ka dhacay saldhig militari oo u dhow magaalada Isfahaan ee bartamaha Iiraan, taas oo ay u badan tahay inuu muujinayo in weerarka si dhab ah loola beegsaday saldhigga sideedaad ee ciidanka cirka Iiraan. Israa'iil ayaa ku wargelisay Mareykanka ka hor inta aysan qaadin weerarkii xalay ay ka geysatay bartilmaameedyo dhowr ah oo ku yaala gudaha Iiraan, sida uu ku waramay telefishinka janalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ee loo soo gaabiyo IAEA, International Atomic Energy Agency, ayaa sheegtay in aysan jirin wax dhibaato ah oo gaaray xarunta nukliyeerka ee Isfahaan ee ku taalla bartamaha Iiraan kadib weerarkii ay xalay Israa'iil ka geysatay dhowr bartilmaameed oo ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku yaalaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. International Atomic Energy Agency ayaa sidoo kale ugu baaqday dhinacyada gobolka inay isku xakameeyaan sida ugu sareysa si looga fogaado colaad dhalisa khatar weyn oo dunida ay wajahdo. Sarkaal Israa'iili ah oo magaciisa qariyay ayaa u sheegay wargeyska Washington Post in militariga Israa'iil ay weerar xagga cirka ah ka fuliyeen xalay gudaha Iiraan, iyadoo weerarkan uu argoosi u ahaa weerarkii baaxadda lahaa ee Iiraan Sabtidii lasoo dhaafay ku qaaday Israa'iil. Khasaaraha ka dhashay duqeynta ayaana hadda la ogeyn, balse sargaalka ayaa sheegay in ujeedku yahay digniin ka dhan ah Iiraan, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay awood u leedahay inay fuliso weeraro ka dhan ah bartilmaameedyada gudaha Iiraan. Iiraan waxay hoos u dhigtay in weerar khasaare geysta uu ka dhacay gudaha dalkeeda ayna ka hortageen nidaamka difaaca diyaarado nuuca aan duuliyaha lahayn oo isku dayayay inay gaaraan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan, Iiraanna iyada oo xigatay saraakiisha militariga Iiraan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.